Aada u bogaadinayaa oo aan aada u sharfaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, oo runtii dareen badan iyo baraarug muddadii uu xilka hayay geliyey kalluumaysatada, gaar ahaan dadka reer Berbera ee xeebta Berbera ka shaqaysta. Wasiir, Ilaahay subxana wa tacaala aad kaga helaysaa dadaalka. Waxaa si fiican ugu matalaysaa siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo. Halkaa ka sii wad baan ku leenahay, waa lagu dhiiranayaa. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta maalgashiga ballaadhan ka sameeyey ee warshadda Santuna iyo Sakiya, oo runtii iyaguna maalkoodii u huray, si fiicanna ilaa hadda u wadaa. Waxaa kaloona aada u hambalyeynayaa kalluumaysatada oo uu soo kordhayaan fahamka iyo dadaalka iyo wax soo saarka ay leeyihiin. Marka waxaan ku gabagabeynayaa un laba qodob. Labadaa qodob aan ku gabagabeynaya waxa weeyaan, wasaaraddan kalluumaysiga haddii muhiimaddeeda, ahmiyaddeeda la siiyo, wax weyn bay dalka ka beddelaysaa, wax weyn oo xagga dhaqaalaha, oo xagga shaqa abuurka, oo xagga warshadeynta. Iska daa dalkeenna ee dibadaha ayaynu dhoofin doonaa insha Allahu. Marka waxaan leeyahay, waa dadaalayaa wasiirkuye, miisaaniyadda qarankana wax weyn ha loogu daro oo gacan ha la siiyo hay-adihii la shaqayn jiray ee wasaaraddan la shaqayn jirayna iyagana. Waxaan is leeyahay un wasiirku mar hadduu wada shaqayn fiican soo celiyey, wasaaradihiina aad bay u xidhnaan doonaan FAO ugu horeyso. Ee qodobka labaad ee aan doonaya aan kaga baxaa waxa weeye, waxaa aada ii soo yara jiitay majaajiladii ay majaajilaynayeen Cegaag iyo waxay xasuusiyeen laba dhacdo oo dhaba oo labadaba aan goobjoog ka ahaa ayay xasuusiyeen oo jecel in bulshada la wadaago. Nin reer Berbera ayaa nin reer Burcaabu ayuu qadow sameeyey. Marka ninkaa reer Berbera waxba lamuu hadhin, wax allaalihi wixii qof lagu maamuusi lahaa ayuu ugu diyaariyey gurigiisa. Dabeedna markuu qadadii dee uu qadeeyey, ninkii reer Burcayo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, adna waxba lamaad hadhin, anna ma qadaynin." Ya weliba wuxuu yidhi: "Anna reer Yuusufaan ahay, hooyadayna waa Ciidagalo, mar haddaanan hilibgeel arkayn wax allaala waxaad isiisay ma jirta, waad qaysay," buu yidhi. Markaa shalay unbay ahayd oo sanka laga qabsanaya Hargeysa iyo Burcaba kalluunka ka qabsanaya sanka, maantana waa baahida koowaad ee ay u baahan yihiin. Qodob labaadna way xasuusiyeenoo aada runtii soo jiitay, shaqaalaha waata la bedelo, weliba kastanka aad baa loo babedelaa. Marka waqtiyadii dalku iska yaraa hooseeyey, 96-kii, 95-kii meelaha ayaa nin kastanka loo soo bedelay. Dabeedna gabadhiisiba aad waxay ahayd gabadh aada u hinaaso badan oo dee maganaasa kulul. Dabeedna gabadhii waxay ku kaliftay inuu reerka soo raro oo dee uu Berbero dejiyo. Dee danka muuqasina uu soo dejiyey, Berberuu soo dejiyey. Dabeedna maalintii horreysay buu tegey, wuxuu tegey sarabadii kalluunka, xabad deeligoo weyn ayuu soo qaaday. Intuu soo qaaday ayuu soo dhigo, wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaa inoo imanaysa martiye, ka sii shaqeeyo qadada, waan kuu imananaaye, sii diyaari." Dee ma taqaano neef bay taqaanaa iyo hilib la googoye. Bahalkii deerigiina de intaasuu leegayo oo bahal isku dee calooshiisa iyo laftiisa iyo in laga shaqeeyo u baahan. Bahalkii waxay san ka qabsatay googoysaba, dheri bay ku gurtay. Deedna wixii baa isku kushkushay oo isku dee wax kale noqday. Dabeedna waxay aragtay in dee aanay ka baxayn qadadii maanta iyo raggii sugayo. Waxay ku tidhi qof bay u dirto, waa kaale bay tidhi, oo gaadhigii iga rarayey magaalada ii keen bay tidhi, qada lahaane dadkaan waxba sii kari maaye, anigaad i ceebeynaysaa, sharaftaydii dhulka la gashay oo anigii baad i dishay oo sumcadaydii baad dishay, war qada lahaane kaale magaalada iga raro. Deedna deg deg buu raray. Markaa dee bahalkaa kalluunka la yidhaahdaa dadka aan aqoonin dhib badan buu ku hayaa, laakiin manfaciisa hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay dhadhan cunto la cuno, waa waxa ugu horeeya. Waxaan leeyahay dhammaan kalluumaysatadii reer Berbera ku arkayaa iyo inta ku howlan, dhammaantiin hambalyo, ka shaqeeya, dalku horumar buu u socdaa. Waxaa leegsan waa arkaysaan warshadaha.
Markii hore dadkeena warshad kalluumaysi mu lahaan jirin, warshad weyn baa socota. Waxay doonaysaa wixii ay inta lasoo qabtay ay ka iibsan lahayd ayay doonaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.